Walaahi maanta hadduu hadalka iskugu kay darsamo hay qabanina, aad baan u faraxsanahay.
Duruufo adag oon soo maray xilligii waxbarashada darteed, hooyo umuloon ahaa, xaalad caafimaad oon la soo darsay.
Haddii ay jirto kelmad ka mudan waad mahadsan tahay, waan odhan lahaa hooyaday macaan iyo aabbahay, hooyaday Muniir Cali Saciid iyo aabbahay Xaashi Jaamac.
Farxaddeeda lama soo koobi kara maanta. Haa, waa farxad dhaaftay.
Daawadayaal, ardaydii ugu tirada badnayd ayaa saaka Jaamacadda Hargeysa halkani ku qalin jabinaysa. Mid ka mid ah ardayda qalin bedelanaya ayaa barbarkayga taagan. Walaal, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Walaal, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay bahda MMTV. Magacaygu waa Injineer Mawliid. Saaka waxaan ka qalin jebinayaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda masterta Project Planning Management, PPM. Aad baan ugu faraxsanay inaan saakalan ka baxo oon ka qalin bedesho. Aniga dhammaan ardayda la galaaska iyo dhammaan ardayda kale Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinaysaba kulligood waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waxbarashadii heerka labaad ee masterta ayaad jaamacaddii ugu weyneed Somaliland ka qalin jabinaysaa. Inaad halkani soo gaadho oo maalintan bilan aad qayb ka noqoto, sidee dareen noocay kuu samaynaysaa?
Aad baa umahadsantahay walaal. Waxay samaynaysaa dareen farxadeed, waayo anigoo dalkaygii jooga ayaan wax ku bartay, weli master aan ku qaadanayaa. Farxad weyn bay tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligayga, iyaguna ay soo garab taagnaa, igala qayb qaatay farxaddan saaka iyo gacan garab istaagoogii iyo ducadoodii aan ku soo gaadhay. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Aadna waxaan ugu mahad celinaya iyagana Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna jaanis noo siiyey inaynu wax baranno oo weliba master ka qalin jebino. Iyaga dhammaan macallimiintaba aad bay u mahadsan yihiin. MMTV na aad baan u salaamaya iyagana.
Mustafa, soo dhawow. Maanta waa maalintii qalin jabinta, inaad maalintan soo gaadho oo boqolaalka qof in xafladaada ay goobjoog ka yihiin, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad ay u samaynaysaa. Muddo dee aad badan baan kusoo jirnay heerka waxbarashada oo ku dhow ilaa iyo 16 sano. Maanta kale waa maalintaan suganay, waa maalin aad u farxad badan oo bulshada aad noogu soo dhaweynayso jaamacadda. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa dadka aadka noogu yimiday, aadka noo soo dhaweynaya.
Yaad adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maalinta farxaddaad awgeed, yaad odhan lahayd waad mahadsantay, yaad odhan lahayd hambalyo?
Wallaahi waxaan aad aad iyo aad ugu mahad celinaya horta waalidkay oo igu sumay inaan halkan soo gaadho, hiil iyo hoobay garab taagnaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkii Cabdisaaq Muuse Axmed Ardaale oo isaguna aad uga qayb qaatay inaan jaamacadda heerkan soo gaadho maanta. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa familigayga hiil iyo hoobay garab taagnaa. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga, sida ninka la dhaha Bishaar Jaamac Cali oo isaguna saaxiib aad igu weynaa. Intaasba waan mahad celinaya insha Allah.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madal bilcan, madal wanaagsan baa maanta noo qabsoontay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh maanta noo soo khitaamtay. Aadna waad u mahadsantihin walaal.
Kolley maanta waad aragtaa qalinjabintaadii, waa maalin weyn, waa maalin la wada faraxsan yahay. Mas-uuliyiin tiro badan oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo, boqolaal ardaya, boqolaal waalidiina ayaa qaybkaa qalinjabintaada. Dareenkaaga iyo inaad maalinta soo gaadho maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi maalinta maalin wax lagu cabiri karaa ma jirto. Aad iyo aad baan dareenkayga ugu faraxsan yahay, aad iyo aad baan shucuurteedu kacsan tahay. Alxamdulilah, xagan waxaan uga mahad celinaya Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintay igu soo tabcay. Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii igu soo tabcay, iyaguna aan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr.
Wallaahi dareen aad iyo aad u ballaaran bay samaynaysaa. Waa maalin farxadeed, in badanna waa dadaal badan, waa maalin aan u soo sameeyey inaan soo gaadho maalintan oo kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa waalidkay iyo macallimiintii muddadaa dheer waxna baraysay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan.
Maxamed Handaro, waa mahadsan tahay adiga MMTV, waa idin mahad celinayaa. Walaahi maanta hadduu hadalka iskugu kay darsamo hay qabanina, aad baan u faraxsanahay maadaama maxaan ku dhahday inta 12 sano iyo 4 sano jaamacaddan hayaankaa soo wadnay, maanta inaan maxaan ku dhahday ka midho dhalino ambaan soo gabagabadeeda iyo farxaddeeda joogno. Walaahi dee maxaan ku dhahday qiyaas iyo wax lagu cabiri karaa ma jirto.
Adoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa cid aad si gaara u odhan lahayd waad mahadsan tahay oo waddadaa dheer aad waxbarashada u soo martay aad uga mahad celinaysaa?
Aad iyo aad waxaan aad ugu mahad celinayaa maxaan ku dhahay faamiligeyga ay ugu horeyso hooyadii Nimco Maxamuud Maxamed oo leeyahay maxaan ku dhahay cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Sidoo kale aabbahay Yuusuf Maxamed baan leeyahay aaba waa mahadsan tahay. Cid kastoo hal maalin maxaan ku dhahay soo garab istaagteen waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Maxamed, adna waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay kuliyadda Project Plan Managementka ee masterta Jaamacadda Hargeysa. Isla digrigeygii waxaan ahaa ICT-ga isla Jaamacadda Hargeysa umaan ka baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waraysigaagan.
Walaal, soo dhawow, goorena MTV ku soo dhawow.
Ndhawey walaal, mahadsan tahay.
Magacaaga?
Fatxiye Maxamed Cabdilaahi.
Fatxiyey, maanta waa maalintii qalinjabintaada, waa maalin weyn, boqolaal arday baa halkan ku qalinjabinaya, adiguna aad qayb ka tahay. Inaad maalinta soo gaadho dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad u weyn bay samaynaysaa, farxad gooniya baanay aniga khaasatan ii tahay.
Hayaan dheer baad soo martay oo waxbarasho, in fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa cid aad si gaara maanta halkan uga odhan lahayd waad mahadsan tahay oo hayaankaaga waxbarasho door weyn ku lahaa?
Wallaahi dad fara badan baa ku jira hayaankaygan waxbarasho. Duruufo adag oon soo maray xilligii waxbarashada darteed, hooyo umuloon ahaa, xaalad caafimaad oon la soo darsay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooyaday, walaaladaydii soo garab istaagay, macallimiintaydii, supervisorkaygii buuggayla diyaariyey iyo dhammaan qof waloo ka qayb qaatay maalintan inaan soo gaadho.
Daawadayaal, halkan iga dambeysa waxaa hadda ku diyaar garoobaya ardayda bartay culumta arrimaha bulshada ama baan yidhaahdo social worker. Halkan ayay ku diyaar garoobayaan, waxaanay goor iska xadirin doonaan goobta ay qalinjabintu ka dhacayso. Mubaarak, soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Andar, waanan dhowahay.
De maanta waa maalin weyn baad joogtaan, waa maalintii qalinjabintiina. Adiga iyo asxaabtaada kale halkan ayaad ku diyaar garoobaysaan inaad maalinta soo gaadhaan. Dareen noociyay ku samaynaysaa?
Wallaahi aad iyo aad baanu maanta u faraxsannahay. Runtii dareenkayaga lama cabiri karo. 4 sano oo hayaan waxbarasho oo dheer ayuu ahaa. Geedi socodka nololeedna qeyb weyn inaanu ka noqonno dadaalkeeda iyo rumaynteeda rajada aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin ku weyn qof kasta oo ka qalin jebinaya ee Jaamacadda Hargeysa.
Adigoo Mubaarigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, kolley hayaan waxbarasho oo dheer oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed soo qaatay baad soo marteen. Fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa cid aad odhan lahayd waad mahadsan tahay?
Haddii ay jirto kelmad ka mudan waad mahadsan tahay, waan odhan lahaa hooyaday macaan iyo aabbahay, hooyaday Muniire Cali Saciid iyo aabbahay Xaashi Jaamac iyo dhammaan walaaladay oo ila garab taagnaa inaan geedigan hayaan socodka waxbarasho inaanu dhammaystirno. Iyaga ayaan maanta u hibeyn lahaa inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaahay jannaha ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay walaal, soo dhowo.
Waa dhawaah walaal. Marka hore waxaa salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ka qalin jebinayno jaamacadda, anagoo ah kuliyadda social work iyo dhammaan ardaydaba.
De kolley waxaad baratay kuliyaddii arrimaha bulshadaad barateen. Waa kuliyad weyn, waa mid ka mid a kuliyadaha ugu wanaagsan ee dalkeenuna uu aadka u tabeeyo. Maxaad is leedahay, sidii qaab noocyadeed doonaysa inaad bulshada ugu adeegto?
Horta ugu horeyn markaa tahay social work, horta waxaan ahnay dadku u adeegi lahaa bulshada. Waxaa rabnaa inaan kusoo kordhino ama bulshada wax walba baahidahooda ee tahay in anaga meelihii ay ka heli lahaayeen inaan ku xirno insha Allah. Marka hore waxaa u hambalyeynayaa dadaalka ii horeen hooyaday iyo aabahay, hooyaday macaan Fartuun Cabdi Ciise iyo aabahay Ibraahim Cali oo halkan maanta igula sugnayn. Sidoo kale waxaa u hambalyeynayaa abtigay oo dadaalkiisa halkan aan kusoo gaaray. Sidoo kale waxaa u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa kuliyadda social work iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa.
Magacayga Waxsaan Cabdirasaaq. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay oo intaasoo aan wax baranay igu soo tabcay, asxaabtayda, walaalahay. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haddaan ku dhahdo maanta maalintii qalinjabintaadaad joogtaa, boqolaal qof oo waalidiin, mas'uuliyiin, arday, macallimiin labaa qaybka farxaddaada cabir haddaan ku dhahdo, maxaad ku cabiri lahayd?
Farxadayda lama soo koobi kara maanta. Haa, waa farxad farxad dhaaftay.
Hambali walaal. Walaal, soo dhowow.
Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Hinda Saleebaan Cumar. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa maanta ka qalin jabinaya.
Dhammaan ardaydood hambalyanaysaa. Fursaddan adigoo ka faaidaysanaya, cid aad maanta odhan lahayd si gaara waad mahadsantay ma jirtaa?
Haa, hooyaday macaan Xaliime Axmed Cumar. Aad iyo aad waxaan leeyahay wax haa bahay macaan waan salaamaysan. Sidoo kale macallimiintaydii, dhammaan faamiligayga, cid kasta oo caday in leeg igu darsatay, waxaan leeyahay beerka kaa ogi.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Khadariid Qaloombi. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, mar labaadkana waalidiinteedii intaasoo dhan nagu soo tabcayey, mar saddexaadkana dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waad guulaysanaysaa ane haysta moraal. Janankayagii qaaliga ahaa ee Faysal Cabdi Bootaana waxaan leenahay qalbiga iyo niyaddan kaaga jirnaa, kaala jirnaa, adiga iyo maxaabiista kale ee xidhanba qalbiyada kama baxaysaan. Inta bugta Allaha caafiyo ee dhaawaca, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebinaysana waxaan leeyahay congratulation, sanad wacan, mustaqbal wacan baan idiin rajeynaya.
Magacaygu waa Usaama Abib Cali. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ahay ardayda maanta ka qalinjebinaysa Jaamacadda Hargeysa. Waxbarasho aan soo wadnay muddadii ugu dambeysay 16kii sane u dambeeyey, aad baan u faraxsanahay maanta walaal.
Maadaama aad u faraxsan tahay, maalin weyn ay ku tahay, fursaddan adoo ka faaidaysanaya, ma jirtaa cid aad odhan lahayd waad mahadsantahay ood halkan uga mahad celin lahayd?
Haa walaal, ugu horreyn horta Ilaahay baa le mahad subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hooyadii Xaliime Maxamed iyo aabahay Abiib Cali Buux iyo dhammaan walaalahay faamiligeyga meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saa iigu garab taagnaydeen muddadii 16 sannayd ahayd aan wax soo baranayay, aadna maanta waan faraxsanay, walaal.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, waad mahadsantihiin.
Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Muuse Shire Maxamed.
Muuse, maanta qalinjabintaadii baan joognaa, waa fursad weyn, waa maalin farxadeed. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi marka ugu horreysa dareenkayga maanta ma cabiri karo oo kuma soo koobi karo kelmado. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaah noo suurtogeliyey inaanu maanta soo gaadhno halkan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidkay oo ay ugu horreyso hooyaday Xaawo Cabdi Ciise oo dadaalkan sabab u ahayd, dugsigana ay qortay, sidoo kale oo intay gacantii sii qabatay. Sidoo kale aabbahay oo isaguna dadaalkaygan kaalin weyn ku lahaa, isagana waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan sidoo kale aanan iyagana marnaba ilaawi karin walaalahay dhammaantood, si guud baan iyagana u leeyahay waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.